Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dowladda Shiinaha oo taageero mug weyn u fidisay maamulka SSC Khaatumo. Gaadiidkaas eeg, gaadiidkaas waa gaadiid xamuula, waxa ay wadaan raashinka noocyadiisa kala duwan, gargaar ayayna u fidiyeen maamulka SSC Khaatumo. Waxa ayna sheegeen oo horeyna uu safiirka Soomaaliya u jooga dalka Shiinaha uu u ballan qaaday maamulka SSC Khaatumo inuu taageero dowladdiisu ay la garab istaagi doonto. Haddaba gargaarkaasi bini-aadanimo Shiinuhu ay gaarsiiyeen maamulka SSC Khaatumo wax la yaab leh ma aha, oo dalka goboladaas kale Soomaaliya way gaarsiiyaan, laakiin arrin baa halkaa ku hoos duugan oon rabaa inaan idinka dabageeyo oo aan dul istaagno. Dhabarjab siyaasadeedoo weynna u ah dhinaca maamulka Somaliland. Somalilandna saacadihii lasoo dhaafay si aad iyo aad u weyn ay uga xanaaqeen, warqadana la filaya inay kasoo saari doonaan saacadaha inagu soo aadan oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ay uga dacwoon doonaan dalka Shiinaha. Waayihii ugu dambeeyeyna Shiinuhu wuxuu aad toosh ugu ifinhayay xaalado ay ku kaceen maamulka Somaliland oo tabartoodiiyo taagtood toona aan ahayn. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa muuqaalkaas ciidamada qulqulayaad ujeedaan waa ciidanka beesha Warsangeli weeye. Waxay kusii qulqulayaan magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa ayaa dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey gaadhay duleedka magaalada Ceerigaabo. Horeyna ciidanku waa ugu sii sugnaa Warsangelina, waad ogtihiinoo waxa uu qaatay go-aan culus oo ka dhan ah sidii deegaanadiisa uu uga xoreyn lahaa argagixisada kusoo duushay ee gacanta ku haysa magaalada Ceerigaabo ayaa kow ka. Ciidankaas iyo abaabulkaas waxay kusoo aadaysaa xilli maanta saraakiil iyo ciidan tiro badan oo beelaha Harti ka soo jeeda oo maamulka Somaliland ku dambeeyey ay maanta kasoo goosteen, laguna soo dhoweeyey magaalada Dibqarax oo ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen. Saraakiil sare ciidan ay hogaaminayeen oo hubkoodii wata ayaa maanta kasoo goostay dhinaca Somaliland. Waxay sidoo kaleeto kusoo aadaysaa xilli SSC Khaatumo ay cudud xoogan la hortaagan tahay xuduudaha iyo goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidanka maamulka Somaliland ayay iyadana kusoo aadaysaa ciidamadan hadda beelaha Warsangeli. Iyadana abaabulka halkaasi ka socda iyo ciidamada soo goostay iyo saraakiisha hogaaminaysa iyo waxyaabaha ay u xilsaarnaayeen waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa waxaa isa soo taraya dhaawacyada ururka Daacish kaga soo dhaawacmay buuraha gobolka Bari ee maamulka Puntland, deegaanada Puntland ee la geeyey magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeto magaalada Hargeysa, iyadoo weliba ay tiradu sii kordhayso, islamarkaana ay xogo dheeri ay kasoo baxayaan. Muuqaalkeena hore waxaan idinkula wadaagay dhowr iyo toban inay halkaasi la geeyo Hargeysa loo sii gudbiyo dhaawacyaa oo ururka Daacisha. Waxaa sidoo kaleeto iyadana falcelin xoogan ay ka dhalatay khudbadii uu jeediyey taliyihii hore ee ciidanka sirdoonka ee maamulka Somaliland maalintii xil wareejinta, ee uu ku sheegay in maalin walba 200 oo dhalinyaro ah magaalada Hargeysa ay ka baxaan, islamarkaana ay galaan buuraha gobolka Bari ee ururka Daacish ay ku sugan yihiin. Waa dul qodobadaas oo dhan ayaa dul istaagi doonaa, faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne ree SSC Khaatumo. Horta guul bay u tahay maanta, guul weyn oo taariikhi ah ayay u tahay. Dowlad quwad leh, adduunka laga waxa weeye codadka ugu horeeya leh, oo weliba waxa weeye adduunka saameyn badan ku leh, oo China la yidhahda, Shiine ama China midka u taqaanaba, ayaa taageero mug iyo maamuus leh la garab istaagay maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay sheegeen oo u ballan qaadeen in maamulka SSC Khaatumo ay dhinacyo badan ka taageeri doonaan, sida uu horeyba u ballan qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Jaynaha magaala, oo kulan weliba uu la qaatay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Taageeradii uu safiirku ballan qaaday maanta iyo qaybteedii ugu horreysay, walow xoogaa hore ay jireen, laakiin qaybtii ugu ballaarnayd maanta ayay soo gaadhay maamulka SSC Khaatumo. Gaadiidka tirada badan eed arkayseen magaalada Laasacaanood ayuu taagan yahay, waxa uuna wadaa gargaar raashineed oo qaybihiisa kala duwan iskugu jira, hadday noqoto saliidii, burkii, raashinkii kale, nooc walbaba iskugu jira ayuu magaalada Laasacaanood soo gaarsiiyey. Waa gaadiid aada u tiro badan. Dowladda federaalka ayaa lasoo marsiiyey oo hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya, SODMA loo magaceeda loosoo gaabiyo, ayaaba soo sixidoste soo checking garaysay. Ilaan deegaanka waxba layskama geyn kara iyadoo oon dowlad federaal aysan waxba aysan soo hubinin. Si kastaba Shiinuhu waa uu ka dhabeeyey taageeradii uu horay ugu ballan qaaday maamulka SSC Khaatumo. Taageeradan raashinkay maanta lasoo gaarsiiyey gobolada kale dalka Soomaaliyaba intooda badan way gaadhaa. Wax iska hadda ugu horeysa SSC Khaatumona ma aha, laakiin arrin baa meesha ku jirta oo Shiinuhu wuxuu marar badan ka digay Oo maamulka Somaliland uga digay tallaabooyin aad u foolxun oo diblomaasiyadda ka baxsan, Soomaaliyana aysan raalli ka ahayn, oo maamulka goonigosadka ay ku dhaqaaqeen, oo ahayd in jasiirad Taiwan la yidhaahdo oo Shiinuhu uu maamulo ama Shiinuhu uu leeyahay oo qolyo goonigoosadahoo dowlado kale gacanka garab ka helaya ay ku sugan yihiin, ayay Somaliland dabaqulqulkeeda laga quusto. Ay dhehayaan maalin walba intay u duulaan bay waxay u duulaan ay tagaanba waxay dhahayaan: "Taiwan baan lasoo kulanay, mas-uuliyiinta Taiwan, ma dowladda Taiwan, dowladda Taiwan, dowladda walaalaha anee Taiwan waxaabayna soo gaadhsiisay, waxaasay samaysay, waa aynu taageersannahay madax banaanida Taiwan." Waxaasay ku kaceen. Shiinuhu marka wuxuu ballan qaaday in maamulka SSC Khaatumo uu dhisayo, ciidanka ka garab istaagayo, dhaqaalaha ka garab istaagayo, meel walba ka garab istaagayo, oo maamulka SSC Khaatumo uu dhisayo, si markaasi kooxdan yar ee halka family, halka qabiila meesha ay uga baxaan, oo waxa weeye dabamarahooda iyo dhaqdhaqaaq ay Taiwan iyo ololaha ay ugu jiraan ay meesha u baaba'do ayuu safiirku ugu talagalay. Taageeradii ugu horreysay baa soo gaadhay SSC Khaatumo. Waxaana leeyahay oon faraya maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkoodaba: ka faa'iidaysta. Shiinuhu hadda maanta waa inoo godlan yahay, aan ka qaadana wax walba oo inoo ogol yahay. Hala garab istaago, ha la soo dhaweeyo Shiinaha, waa in la soo dhaweeyo. Weliba xaflado waa in la qabto oo Shiinaha looga mahad celiyo. Safiirka waa in loo yeedho oo Laascaanood lagu casuumo. Waa in waxa weeye dadku intay soo baxaan la yidhahdo: "Annagu Shiinahan taageersannahay," kooxdan goonigosadkaa si meesha looga saaro. Oo Shiinuhu waa dowlad awood badane, dhinaca waxbarashadan ka faa'iidi karnaa, dhinaca horumarintan ka faa'iideynaa, dhinaca solar systemkan ka faa'iideynaa oo maanta aan u baahanay, dhinaca ceelashan ka faa'iideynaa, dhinaca hay-adaha badan ee kuwiisan ka faa'iideynaa, ganacsiyaan ka faa'iideynaa, fiisayaal free aan ka faa'iideynaa oo safaaraddu ay noo fudaydini. Waxyaabo badan baan ka faa'iidaysana, dhinaca technologiyadan ka faa'iideynaa, farsamooyinka gacantuu ku fiican yaho weliba ka faa'iideynaa oo ardaydeena ay ka faa'idi. Marka hala taageero oo shacabka SSC o fadhiga intaa iskaga kacdaan, indhihiinu kor ha noqdaan. Shacabkii soo jeedo ayaa adduunku wax siiyaa. Shacabku hadduu hurdo oo ama uu waxa weye tensionkiisu u noqdo dagaal iyo keebla yurur uu noqdo, dee wax ma qabsanay. Waxaa la rabaa inaan gacantana wax ku difaacano, ishana wax ku aragno, ku fiirino, dhinacyo kala duwanna aan waxa weeye horumarka uga shaqaynaa loo baahan yahay. Shacabkaasi taasaan leeyahay, guul bayna u tahay run ahaantii. Dhinaca kaleeto, ciidamo iyo saraakiil beelaha Harti ka soo jeedo dhinaca Somaliland ku dambeeyey ayaa maanta ka soo goostay, waxa ayna iska soo dhiibeen ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan degmada Dibqarax oo duleedka magaalada Ceerigaabo ah. Halkaasoo ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen ayay iska soo dhiibeen saraakiishii ciidankoodii iyo hubkoodiiba iyagoo wata. Halkaas baa lagu soo dhaweeyey oo maanta soo dhaweyn loogu sameeyey. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa soo dhaweeyey. Isa soo dhibistan iyo goosashadan ciidanka Somaliland kasoo goosanaya ayaa kusoo aadaysa xilli abaabul xoogan uu ka socdo duleedka magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli oo dagaalka Ceergaabo ka hadhsanaydna maalmo ka hor ay ku dhawaaqday inay la aragti tahay dadkooda, islamarkaana deegaankooda difaaciisa ay u istaagayso. Ciidamadii ugu badnaana dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ay gaadheen duleedka magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag. Saraakiishan hadda soo goosatay oo uu hogaaminayo sargaal sare oo gaashaanle, weliba gaashaanle sare uu hogaaminayo, ayaa kusoo aadaya xilli aad maalmaha inugu soo aadan ama saacadaha inugu soo aadan mar walba ay isfara saari karaan ciidamada beelaha Harti iyo sidoo kale ciidanka beelaha Isaaq ee duleedka magaalada Ceerigaabo kuwada isku hor fadhiya ama Ceergaababa ku suganba. Goosashadan saraakiishan soo goosatay ayaa ka dhigan in ay u kala dhammaatay Isaaq iyo sidoo kaleeto Harti, oo maanta wax ku hadhi doonay dhinaca beelaha Isaaq uusan jirin oo beelaha Harti ku saabsan, waana kala gurasho. Waxayna uga dhigan tahay run ahaantii dhabarjab siyaasadeed oo aad iyo aad u xun ayay uga dhigan tahay, sababtoo beelaha Isaaq ama maamulka Somaliland waxay ku doodayeen waxbaa la wada leeyahay iyo Harti baa nala jooga iyo saraakiil Hartiya nala joogta iyo mas-uuliyiin Hartiya nala jooga iyo wasiire ay leeyihiin, waxaas bay ku daalayeen. Laakiin hadda haddiiba saraakiisha ugu dambeysay ay soo goosanayso, inta hadda ku harsanna dee dagaalka markuu bilowdo waa waxaa weye suurtagala inay ama Jigjiga u baxsadaan ama ay dhinacan kale iska soo dhiibaan oo dadkooda ay la aragti noqdaan, walow aysan wax badanba hadda aysan ku dambayninba. Waana kala gurasho. Waxay u egtahay in markaasi ay noqonayso ku meeshii ugu dambeysay ee wada shaqayn Harti iyo Isaaq inay noqoto ayay u muuqataa. Si kastaba waynu eegi doonaa, abaabul dagaal baa ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kaleeto, dagaalkii Puntland ay ku qaaday buuraleyda gobolka Bari waxa uu kashifay xogo badan oo la yaab le, saacadihii ugu dambeeyeyna si weyn loo hadalhayay.
Dhaawacyo ka tirsan xubnihii argagixisadaha ee kusoo dhaawacmay buuraha gobolka Bari ee Daacish ayaa la keenay magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag, iyadoo haddana loo sii gudbiyey magaalada Hargeysa. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay 24-kii saac ee ugu dambeeyeyna warbaahinta gudaha ayaa si weyn u hadalhaysa arrintaasi oo fajac iyo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Iyadoo weliba tuhunkaasi uu jiray ayay hadda banaanka waxaa imaaday in maamulka Somaliland iyaguba ay geysteen kooxahan gobolka Bari ka dagaalamaya ee ururka Daacish. Sidoo kaleeto arrintan ayaa kusoo aadeysa oo banaanka imaanaysa xilli bilo ka horna boqorka guud ee beelahaysa uu goob munaasabada ka sheegay in labada maamul ee koonfurta ka jira, oo uula jeedo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kooxda argagixisada, in ay labadaasi maamul ay kala leeyihiin, oo ayagu ay leeyihiin maamul aysan xilkiisa ka deginba, oo ayagu ay kursiga ugu sarreeya aaman lagula tartaminba, oo ayaga iskala leeyihiin, taasoo uula jeedo ururka Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto arrintan ay kusoo aadeysaa dhaawacyada la geeyey magaalada Ceerigaabo xilli maalmo ka hor taliyihii hore ee sirdoonka maamulka Somaliland xafladii xil wareejinta uu ka sheegay in maalin walba magaalada Berbera ay ka baxaan 200 oo dhalinyaraa ayna galaan buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland, oo uu sheegay markaasi uu ku faantamayay inay wax ka qabteen oo dhalinyarada ay joojiyeen. Waxa uu taliyuhu sheegay in 200 oo dhalinyaro ah ilaa 300 oo dhalinyaro maalin walba ama asbuuc walba ay baxayaan oo ay gelahayaan buurahaas, iyagoo ku biiraya kooxaha khawaarijta halkaasi ka aas-aasan. Arrintan ayaa marka laisku gegeeyo akhbaaraadkaas oo dhan la isku keenkeeno ayaa ka turjumaysa in maamulka Somaliland ay taageero mug iyo maamuusla ay siiyaan kooxaha ka dagaalama koonfurta Soomaaliya, hadday noqdaan ururka Daacish ee ka dagaalamaya buurahan gobolka Bari iyo sidoo kaleeto hadday noqdaan kooxdan kaleeto ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaysaba, oo labadaba khawaarij oo isku hadafuna baabiinta ummadda Soomaaliyeedun u aas-aasan. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, dhinaca Somaliland waxay diyaarinayaan warqad inay kasoo saaraan cabashaa oo ay uga dacwoonayaan gargaarkan maanta Laascaanood soo gaadhay ee dowladda China ay soo gaadhsiisay. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa.